Bartilmaameedka ugu weyn ee shaqo abuurka dhallinyarada looga gol leeyahay waa ciribtirka faqriga ama saboolnimada. Shaqo abuur dhammaystiran oo wax soo saar leh waa habka ugu cudoon ee lagula dagaalami karo saboolnimada ka jirta guud ahaanba daafaha dalkeena Soomaaliya. Haddaba bulshadu haddii ay noqoto bulsho uu qof walba oo gaaray ee da'dii shaqadu uu gaarkiisa isugu filan yahay, waxaa si toos ah u kordhaya wax soo saarka dalka, kaasi oo isaguna gacan weyn siinaya kor u kaca iyo korarka dhaqaale ee dalka. Qof kasta oo gaaray ee da'dii shaqada balse aan helin shaqo ku filan oo noloshiisa uu ku maareeyo, waxaa hubaal ah inay taasi ku yeelanayso saameyn aan la mahadin oo isagana naftiisa halis gelin karta, nabaddana waxyeeleyn karta. HCD waa iskuulka dhaqan celinta iyo xirfad abuurista dhallinyarada oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa wax ka barta gabdho iyo wiilal tiro badan. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda xarunta oo aan la sheekaystay.
Khayr Aadan Cabdi Saciid, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata HDC. Nafsad ahaanteyda waxaa awoodaa inaan dadka kaleeto aan ku caawin karo xirfaddii meesha aan ka bartay oo dadka walaalahayga wax ugu qaban karo. Midaasna mahaddeeda waxaa iska leh macallimiinteena iyo maamulayaasha iskuulka iska leh. Dadka kaleeto oo banaanka jooga ama ardayda aan waxba haysanin oo sida oo danyarta ah oo meelaha iska warwareego, waxaa macnaha idinkula talin lahaa fursaddan oo kaleeto hal maraa la helaa. Macallimiin wanaagsanna way joogaan oo ku hagar baxayo. Waxaa waaye wax walbana macnaha waa lagaa saaciideynaa. Hadda waxaa hubaa haddii la dhaho maanta hataa iskuullada kale ama haddii la dhaho tartana loo qabana oo la dhihi lahaa ardayaasha oo hay'adaha kale xirfadaha ay baraan tartan ay u qabanayaan, 100% waxaa hubaa inaan annaga kaalinta koowaad galayno. Waayo waxaa ogahay waxyaabaha halkana laga baro iyo aqoonta ay na siiyaan heerka hadda maanta aan marayno waa mid lagu faani karo. Midaasna mahaddeeda waxaa iska leh macallimiinta.
Inta ka howlgasha xirfadaha la siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa fursadda ee ardaydan Soomaaliyeed siisay inay siiso arday kaleeto iyo walaalo kaleeto oo Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo goob walba oo Soomaaliya, maadaama baahiyo badan ay jiraan, dhalinyarada ay u baahan yihiin xirfad inay bartaan ee gacantooda wax ugu qabsadaan iskuna anfacaan insha Allah.
Waxaan si gaar ah u salaama macallimiinteeda oo juhdi bixiyeen saa wax u baran laheen heerkaad aan taaganahay, waxaana gaarsiiyeen macallimiin. Waan u mahadcelinayaa macallimiinta, waayo sababta waxay noo horeen waqtigooda qaaliga ah, waxayna siiyeen fursado fara badan saa wax u baran lahayn.
Maamulaha iskuulka Macow Geedi Ismaaciil ayaa iiga warbixiyey nidaamka waxbarasho ee da'yartan.
HDC Youth Vocational Training Center waa meesha dhaqan celinta iyo xirfad abuurinta arday 100 tiradooda ay dhan tahay, 52 wiil ay yihiin, 48 gabdho ay yihiin, ay aga socoto insha Allah ayna u socon doonto muddo 7 bilood. In badanoo iyaga ka mid ah fursad uma ayna soo helin inay horay wax u soo akhriyaan, ama qaar xilliyadii dhibaatooyinka ay jireen ayaa ka kala gooyey akhriskooda iyo wixii nidaamkii u soo socday. Marka waxaa la doonayaa nidaamkii ay ku fahmi lahaayeen wax akhrintii iyo wax qoristii iyo arrimo diini ku saabsan oo loo tiirinaya xaaladaha khilaafaadka iyo waddanka waxa ka jira, inaanan maaragtaye gacan ka hadal oosan ka dhicin, laakiin si is afgarad oo maaragtay arrimo diinta ku dheehan sidii loogu xallin lahaa ama diinta nidaamka ay ka qabta in lagu wajaha. Markaas kadib xifrad abuuristii oo maaragtay farshaxankii oy ka mid yihiin maaragtay dhismaha, oy ka mid yihiin kalluumaysiga, oo ka mid yahay qurxinta hooyooyinka iyo maaragtay saaluunka wax lagu magacaabo, nidaamka cunto karinta loo sameeya.
Shaqo abuurku waxa uu kor u qaadaa nabadda, waxa uuna qofka siiyaa jiritaanka shakhsi ahaaneed iyo kalsooni nafeed, taasi oo qofka u noqon karta inuu isxakameeyo oo wax badan kaga dhowrsado. Shaqo abuurku waxa uu qofku siiyaa dareenka lahaanshiyaha, midaasna waxa ay sabab u noqonaysaa inuu lexjeclo badan ka yeesho dadkiisa iyo dalkiisa. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Eryal, Kismaayo.